Annagu intii shirkii Heritage ka dambeeyeyba arrimahaas baanu halkan u joognay, kulamadii halkan lagu galay inaanu jawaab ka helo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wax haba yaraatay jawaaba uu nagu soo celiyey ma jirto. Tanaasulka ay dowladdu samaysay oo uu sheegayana, cid uu u sheegay iyo meel laga sheegay iyo hadalkiisa xataa iminka waxa uu tanaasulkaasi yahay ma hayno. Waxaa noo muuqata un inay yidhaahdeen doorashada sideedii baan ku gelaynaa, guddiyadii iyagu ay dhisteen bay ku gelayaan, qaabkay ugu talagaleen bay ku gelayaan, oo haba yaraatee aan sharciga waxba ka waafaqsanayn. Dabcan arrintani waa arrin saameyn ku yeelan doonta dalka oo dhan. Ma aha arrin annaga hadda kelidayo ana khusaysa. Talo weyn oo qaran ayaa la isugu iman doonaa. Hadda shirarkii muxuu ahaa Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweyne waxay ka bilaabmayaan magaalada Muqdisho. Waxaanu ku talinaynaa in ay dadka Soomaaliyeed tashadaan, isu yimaadaan, arrimahana wixii munaasab ka ah runtii iyo tallaabooyinka munaasabka ah in laga qaato. Annagu dee waaba sheegay oo intaasoo jeer baa naloo yimi, madaxweyne Qoorqoor baa noo yimi, bulshada rayidka ayaa noo timi. Albaabkaygu marna ma uu xidhnayn, bal waxaanu mar walba u fadhinay inaanu arrintan ka yeelano waan waan. Halkan Garowena taasi baanu u nimi, laakiin dee ma garanayo prime ministerku albaabadiisa halka uu ku furay iyo cidda runtii uu la hadlay, taa isaga ayaa la weydiinaya. De horta madaxweynuhu inaanu doorasho diyaar u ahayn waktigeeda ku dhacda oo xoro xalaala waxaa muujinaya tallaabooyinkii hore dalka 4tii sannadood mandatekiisu uu ahaa inuu ka qabto dalka doorasho one man one vote ma dhicin. Waxyaabihii ka horreeyey ee arrinta xidhiir lal ahaa o dhanna ma qabanin. Amniga waxba kamuu qaban, dib u heshiisiinta waxba kamuu qaban, inclusive politicska, siyaasadda loo dhan yahay ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo tadhexe waxba kamuu qaban. Bal wuxuu ku dadaalay in mar kasta ay dhacdo isqabqabsi iyo dhibaato. Hadda waxaa ka hursan dowladaha qaarkood colaado iyo mashaakil baa ka hursan, annagu aanu u tirinayno inay dowladdu mas'uul ka tahay. Markii ay noqotay in heshiis la gaadho oo lagu heshiiyo, lagu ballamay bishii Sebtembar 17-keeda magaalada Muqdisho doorasho dadban oo muxuu ahaa dhacda, waktigaas waxba dowladdu ilaa hadda tallaabo ah oo arrimaha muxuu ahaa laysku haysto ay ka qabatay ma ay jirto. Waynu ogeyn ra'iisul wasaare dalka ayaa xukunkii laga qaaday iyadoo waktigu uu taagan yahay. Ra'iisul wasaare cusub lama magacaabin 2 bilood gudahood. Xataa ra'iisul wasaaraha hadda jooga wax jaanisa oo loo siiyey inuu arrimaha doorashada xoogaal uga noqdaa ma ay jirto, waayo waxaa la magacaabay markii heshiisyadoo dhamme ay soo dhammaadeen. Taa waxaa loola qastay, saan aaminsanahay, in aanu xogogaal u noqon arrimaha doorashooyinka si uu doorkiisa kaga aadan uga qaato. Dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, arrimahan waa in la xalliyaa. Waxa ay ku imaan kartaa shir in la isugu yimaado. Shirkaasi madaxda qaranka o dhan baa runtii intaan ognahay qaar ka mid ay ku baaqeen. Xalo ugu dambeysay mudane Saciid Cabdillaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ku baaqay in shir la isugu yimaado, arrintaa lagu xaliyo, anoo runtii uga mahadnaqaya. Annaguna dhammaantay waxaan la qabnaa inaan cid keligii doorashada maamulanin oo aanay maroorsanin, ee shir la isugu yimaado, Soomaaliya isu soo laabato, xubnaha dowladaha ka dowladda federaalku yimaadaan, aqalada golaha baarlamaanku yimaado, dowladda dhexe timaado, arrimahana in la xaliyo. Sidaasaan aaminsanahay, xalku saas ku jira.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.